Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Dabcan xilligan ma raba inaan idinkaga sheekeeyo ama aan idinkaga faalloodo xaaladiisa, xilalka uu soo qabtay iyo hadda waxa uu yahay. Laakiin haddaan ku idhaahda ka warran daawade, Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda NISA oo saaxiibo dhow ay yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilligan cabasho waxa uu ka yahay agaasimihii xilka ugu horreeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale warbixinadeenna maanta waxaynu ku dul istaagi doonnaa dagaal isna ka dhacay duleedka magaalada Oog. Soo dhowow daawade. Labadii bilood ee lasoo dhaafay, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey tiro dhowr jeer ah inuu cabasho ka yahay, isla markaana uusan sida kusii shaqayn karin inta ay dabada ka taagan yihiin madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Inkastoo isbahaysi siyaasadeed oo ka dhana dowladda hadda jirta ee Damuujadiid uu ka socdo magaalooyinka Nairobi iyo Dooxa ee dalalka Qatar iyo Kenya, haddana Mahad Salaad ayaa si aada farta loogu gudayaa. Warbaahinada sida gaarka u taageera agaasimaha hay-adda NISA ayaa waxa ay qarsan waayeen dhaliilaha ay u jeedinayaan madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba maxaa laysku hayaa? Sida ay xoguhu tilmaamayaan, dabcan Mahad Maxamed Salaad shantii sane ee lasoo dhaafay waxa uu hormuud u ahaa jilib culus siyaasadeed oo ka soo jeeda beesha Habar Gidir, kuwaasoo tiro dhowr jeera eedeymo dusha kala dhacay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibkiisii dhanka la taliyaha amniga soo noqday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dabcan waa sunno siyaasadeed in lagu dhaliilo oo farta lagugu godo xataa haddii aadan dhaliil lahayn, oo waa qodob ka mida dastuurka kumeel gaarka ah kaasoo dhigaya in dhinacyadu ay isdhaliili karaan, wax iska sheegi karaan, laakiin marna aan loo gafi karin dalka, dadka iyo diinta toona. Mahad Maxamed Salaad waxa uu hormuud u ahaa jilib culus siyaasadeed kuwaas oo diidanaa muddo kororsigii labada sano ahayd ee uu baarlamaanku u sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Mahad waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaad ka tirsanaa golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasuu tiro dhowr jeera fagaarayaasha ay indhuhu ku foogan yihiin ka hor sheegay in uusan aqbali doonin in Farmaajo muddo hal sana uu ku darsado. Haddaba hadda muxuu ka cabanayaa Mahad Salaad? Ila xogogaale waxay ii sheegeen in dhaliilaha loo soo jeediyey Mahad Maxamed Salaad ay ka mid tahay in hay-adda nabad sugidda uu u gacangeliyey shakhsiyaad shisheeye. Xukuumadda Qaahira ama Masar ayaa aada loogu eedeynayaa in Mahad Maxamed Salaad uu la shaqeeyo, taasoo keentay in xogihii iyo sirdoonkii dalka gacanta loo geliyo dowlado shisheeye, siday ku andacoonayaan shakhsiyaadka isaga dhaliila. Farmaajo oo tiro dhowr jeera si hoose loo weydiiyey haddii uu xilliga mucaaradnimada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bannaanka keenayo, waa uu ka gaabsaday. Waxa uu sheegay in dowladda hadda jirta ay aada ugu foogagan tahay dagaalka waxa ay reer galbeedku ugu yeeraan argagixisada, kuwaasoo diidan nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Farmaajo waxa uu kol hore sheegay mar uu qoraal soo dhigay mareegtiisii Facebooka inuu diyaar u yahay in dowladda uu kala shaqeeyo dagaalka ka dhanka argagixisada. Dhinaca Somaliland haddaan eegno, warbaahinta gudaha SSC Khaatumo ayaa waxay baahiyeen warar been ah kaas oo sheegaya in ciidamo ka wada tirsan kuwa Somaliland ay ku wada dagaalameen duleedka magaalada Oog. Ila xogogaale waxay ii xaqiijiyeen in ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Puntland ee ku sugan tuulada Guumays ay heleen xog khaldan, taasna ay keentay in baraha bulshada lasoo geliyo. Xiriiro kala duwan oo aan la sameeyey saraakiisha ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee tuulada Guumays ee aagga magaalada Oog waxay ii sheegeen in haba yaraatee uusan jirin wax dagaal ah oo ka dhex qarxay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. SSC waxay tabiyeen inay hub isku dagaaleen ciidamada Somaliland, laakiin warkaasi waa mid been abuura, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo aan warbixintan ka soo xigtay. Xogahan ayaa waxay ku soo-aadayaan iyadoo ciidamo xooggan la geeyey magaalada Oog, halkaasoo la filayo in ay hormuud u noqoto in lagaga duulo magaalada Laascanood iyo deegaanada hoos yimaada. Daawadayaal, xogahan iyo wixii ku soo kordha iyo guud ahaan geyiga Soomaaliya wixii ka dhaca halkan kala soco. Warbixintan sii sheergare oo like saar, fikirkaagana waa inoo muhiim.